Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyartan waa dhalinyartii doonta la degtay ee dhammaantoodii wada dhintay weeyaan. Waxay u socdeen Spain, inta u dhexaysa Algeria iyo Spain ayay ku dhinteen.
Waxay lahaayeen hami iyo rajo aad u dheer oo ay doonayeen inay rumeeyaan, laakiin iyagoo ku dhowaad 30-meeyo wiilal Soomaaliyeeda ayaa keliya waxaa ka soo hara laba wiil, intii kalena waa ay geeriyoodeen. Haddaba muxuu ahaa dardaarankii ay duubeen ka horgeeridooda?
Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibyaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan, soo dhowaada. Waxaa rabaa inaan ila wadaago dhalinyaradan Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Dhalinyaro qaar waa la la-yahay, dhalinyaro qaarna sida la sheegay gabar meeshaan Soomaaliyeed baa sheegtay inay ka badbaaday, ayadoo weliba sheegaysa dhalinyarada inay ballansanaayeen dhammaantood, laakiin ayada ay ka hartay, balse dhalinyaradii ayada ay ballansanaayeen inay israacaan ee doonta ku dhinteen. Gabadhan ayaa faahfaahin aad iyo aad u xanuun badan, u qiiro badan ka sheekeynaysa, waxayna sheegtay inay raaci rabtay dhalinyarada ku geeriyootay doonta ee Algeria ka baxday ee u socotay Spain ee dadka ay ku dhammaadeen. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka raaci rabay doontaas, laakiin gabadhi waxay tiri: "Ilaahay amarkiis, doonta anigoo rabo inaan raaco oo dadkii ballansannahay baa aniga yacni askar i celisay," bay tiri. Askartii markay celisay gabadhii, adiga sida bay ku baxeen dhalinyarada kale, sida bay ayagana ku geeriyoodeen, ayadana sida bay ugu hartay. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, war wallaahi meeshaas horta waa lagu dhammaaday, doontaas waa lagu dhammaaday. Waalidiin badan baa ilmahooda ka maqan yihiin, Ilaahay ha u sahlo. Waalidiin badan baa ilmahooda la oo ilmahoodii maanta nolol iyo geeri aanan ku haynin. Yaa Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay qalbigooda ha u dhayo. Waalid walba cunug ka maqan yahay ama cunugiisa uu ka maqan yahayna, Ilaahay ha u sahlo. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay: ilmihiina meelaa og tihiin, meel la hubo ku ogaada. Cunugiina hadduu iska baxo maanta oo iska tahriibo oo adigana meel aadan ku ogeyn, waxyaabaha ku dhacayo aadan ogeyn, waa halis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyartan waa dhalinyartii doonta la degtay ee dhammaantoodii wada dhintay weeyaan. Waxay u socdeen Spain, inta u dhexaysa Algeria iyo Spain ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhalinyartan aad u jeedaan waxa ay kasoo kala jeedaan intoodii badan Puntland, Somaliland iyo Khaatumo ayay kasoo wada jeedaan. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Muuqaalkoodii ayaan idinla wadaagayaa iyagoo hadlaya. Muuqaalkan idinla wadaagaya waa inta aysan badda gelin weeyaan. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa weeye haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa weeye haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Waxay lahaayeen hami iyo rajo aad u dheer oo ay doonayeen inay rumeeyaan, laakiin iyagoo ku dhowaad 30-meeyo wiilal Soomaaliyeeda ayaa keliya waxaa ka soo hara laba wiil, intii kalena waa ay geeriyoodeen. Haddaba muxuu ahaa dardaarankii ay duubeen ka horgeeridooda?
Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda
Dhacdada xanuunka badan ee ku dhacda wiilasheenii Soomaaliyeed, murugada iyo tiiraanyada ay maanta ama yacni la jiifaan saacadahan hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed, iyo arrintaas sida ay u dhacday, wiilashan caddaymaha iyo muuqaalada dardaaranka u muuqda ee ay reebeen ka horgeeridooda, qaabka ay u geeriyoodeen iyo arrimaha ku gadaaman tahriibka badanaya ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaadka noloshooda ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, sidee ayaa lagu xakamay karaa tahriibka badanaya ee wiilashii Soomaaliyeed, si kasta oo aan uga gudubno marxalado adkaa, inkastoo weli wax noo dhiman yihiin? Wiilal Soomaaliyeed ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waa ku dhimanaya badaha iyo saxaraha, iyagoo ka cararaya nolosha dalkooda una cararaya nolol dhaanta inay ka helaan wadamada Yurub iyo sidoo kale America. Haddaba arrintan sidee ayaa lagu xakamay karaa? Maxaadse ku baaqaysaa? Dhinaca kale, u ducee dhallinyaradan Soomaaliyeed ee badweynta u dhexaysa Algeria iyo Spain ku dhammaatay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii si arrintan ay tusaale cad ugu noqoto dad badan oo hadda raba inay tahriibaan. Halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, warkan waa ka duwan yahay wararkii hore, waana warar murugadiisa leh. Waa 29 wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda oo maanta keliya ay ka soo hareen labo, intii kalena ay ku dhimata badweynta u dhexaysa Spain iyo Algeria. Inta ugu badan dadku way la socdeen arrinta wiilashan oo inta ugu badan kasoo jeeda deegaanada Puntland, horena waran uga samaynay markii la weysnaa. Ugu dambeyntii maanta ayaa la helay xogtooda, iyagoo ku dhowaad 30 maalmood ku maqnaa ama lagu weysnaa badda u dhexaysa Spain iyo sidoo kale Algeria. Wiilashan iyo gabdhahan wada socday oo gaarayay 29 ayaa waxa ay u baxeen oo ay dooni ka raaceen Algeria, iyagoo doonaya inay galaan Spain, laakiin doontii ayaa la xumaatay, iyada oo taasi ay sababtay in rafaad iyo gaajo ay ugu dhammaadaan yacni gudaha badda, iyadoo markii dambe labo naftii ku daba yar tahay lasoo badbaadiyey. Haddaba kiiskan sida uu u dhacay iyo codad caddaymo ah inta aynan idiin soo gudbin, bal muxuu ahaa dardaarankii ay duubeen ka hor inta aysan geeriyoon ee aysan badda gelin?